Ka soo yeedhayey hadallo Soomaali qanciya, wax ka qaban kara, wanaaggeeda dhiqi kara maaha. Nin mas-uulah oo xil maamul haya inuu ku hadlo hadallada qaarkeed oo uu yidhaahdo dhiigyaca baanahay, dadkaan dilaa, dadkaan gowracayaa, meel hablahan dadka ku laayaa, dee taasi diinta Islaamka, bil Ramadaan baynu ku jiraaye, iyo diinta muslimnimo, diinta darisnimada iyo ta Soomaalinimada, dhaqanka Soomaalinimada midda kuma fiicna. Annagu dadka ma dilo, dhiigyacabna ma nihin. Dhaqan iyo Soomaali dadka waqooyi joogana wanaag iyo sharaf baa naga dhacaysa, gabdhe hadday yihiin, wiilal hadday yihiin, mas-uuliyiin iyo waxgarad hadday yihiin. Reer waqooyi waa Soomaali, sharaf iyo haybad baa naga dhacaysa, soo dhaweynayna, ma dilin mana dilayno. Halkan waxaa la yidhahdaa Taleex Muusow, Sheekh Muuse Taleex waa meeshii 1902, 1900 laga bilaabay xornimadii ugu horreysay ee Soomaaliya. Ilaa iyo haddana waa joogaa raggii ilaa xilligaa iyo hawshan waday, iyagoo ku faanaya ama ku le dad baanu gowracnay ama ummad baanu waxyeelay oo xasuuqnayna ma odhan. Nin walba waa garashadiisa. Soomaaliyana waa xisaabtamaysa, wanaag bayna isugu imanaysaa. Ninkii darajo ka dhiganaya in Soomaali la dilo oo la xumeeyo oo wixii la doono lagu sameeyo oo la laayo oo ay darajo u gaarayso, adigaa ku taalla, annaga nooma taallo. Laakiin waxaan leenahay Soomaali maanta 27 sannadood bay hawl ku jirtay, raggaa iyo rag lamidaana waday, waxgaradka Soomaaliyeedna gacan uguma jirin. Maanta wax wanaagsan baa soo socda, ha laga daayo Soomaali xabadu ma baahne, xal ha la keeno, dowlad Soomaaliyeed ha la raadiyo, mustaqbalkii Soomaaliyeed ha la dhiso. Dowladaha adduunka hadda hareerahena kaga xeeran, kuwa adduunka ugu dhaqaalaha badnaaba maanta Soomaaliya haysta. Waad ogtihiin reer Awdabay oo kale iyo reer Masar oo kale iyo dowladaha Carbeed muslimka u ahayn culayska iyo cidhiidhiga ay maanta aynu ku hayaan, oo dowladuhu dalkoodiiba intay naceen ay leeyihiin annaga Soomaali baanu ka talinayna, Soomaali baanu ka talinayna. Dowladaha Soomaaliya jooga oo le Soomaali baanu ka talinayna. Annaga waxaan leenahay Soomaaliya Soomaali weeye, dalkeedana iyadaa le. Ninkii dan kale how dowlad Soomaali kala hadal, iyaday qusaysaaye, laakiin yaan la faragelin arrimaha Soomaaliya oo waxay xaq u leedahay yaan laga hor iman.